Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo si toosa ugu dhaartay Netanyahu, wacdna ku maray inay cashar u dhigi doonaan. Kooxda reer Yeman ayaa mar kale shaacisay in Israa'iil ciidan ahaan iyo sirdoon ahaan ugu fashilantay in ay beegsato madaxdeeda, weerarkii xalayna uu fashilmay. Inkastoo warkan uu ka soo baxay Xuutiyiinta, haddana warbaahin laga leeyahay Yeman ayaa shaacisay dilka mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Haddaba waa kuma mas-uulkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo maanta duqayn aan loo meeldiyan oo aan kala joogsi lahayn ka wada Gaza, in ka badan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay tan iyo saakii hiirtii waa beri. Britain oo qaaday tillaabo kale oo Israa'iil liddi ku ah. Haddaba maxay tahay tillaabadani? Xog baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Iiraan oo mar kale si cad u sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dagaal haddii lasoo weeraro, islamarkaasna uusan madaxa hoos ugu foorarin doonin cadaadiska Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Xeer ilaaliyaasha Turkiga oo baaritaan dacwo cusub ah ku furay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka, xilli mas-uuliyiin badan oo ka mid a xisbiga xabsiga loo taxaabay. Muwaadiniin reer Isbayn ah oo si la yaab leh ugu hiiliyey reer Falastiin, isla markaasna guuldarro dhabarka u horseeday tartamayaal ka socday Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in dacwad oogayaasha ay dacwad ku soo oogeen hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka ee dalka Turkiga. Wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Turkiga ee Anadol ayaa ku warramaysa in xeeraalinta guud ee Ankara saacadihii lasoo dhaafay ay daboolka ka qaaday baaritaan cusub oo lagu furay Özgür Özel, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga Dadka ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP, taas oo la xiriirta hadalla uu jeediyey, iyadoo xeeralyaha Istanbul uu ku eedeeyey markaasi hogaamiyahaasi in uu ku kacay aflagaado. Xeeraalinta laftigiisa ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu kordhinayo dacwadaha ka dhanka ah mucaaradka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ozil oo ah hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka Turkiga ayaa kulan ballaaran oo habeennimadii Arbacadii ka dhacay magaalada Istanbul waxa uu ku sheegay in Akin Gürlek, wasiir ku-xigeenkii hore ee cadaaladda iyo xeeralyaha guud ee hadda xilka haya, uu si buuxda uga shaqaynayo in loo saaro dembiye abaabulan si loo daciifiyo mucaaradka. Xeeralyaha guud ee Ankara ayaa baaritaanka ku furay Ozil iyadoo lagu eedeeyey hanjabaad iyo aflagaado shaqaalaha dowladda, sida ay sheegtay Anadol. Xafiiska xeeralyaha Istanbul ayaa horaantii bishani, waa horaantii bishii Juun, waxaa baaritaan kan la mid ah uu ku furay hogaamiyaasha xisbiga CHP. Mucaaradka Turkiga ayaa ku eedeeyey Gürlek inuu ku dhaqmo amaro dowladeed, gaar ahaan baaritaanada isdabajoog ah ee ka dhanka ah duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo xabsi ku jira tan iyo bishii Maaj, iyadoo xisbiga CHP na uu kaga guulaystay doorashooyinkii deegaanka ee la qabtay sanadkii hore xisbiga Erdogan. Tan iyo markii Gürlek xilka loo magacaabay bishii Oktoobar, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa xabsiga dhigay 17 duq magaalo oo ka tirsan xisbiga CHP oo uu ku jiro Imamoglu, kuwaasi intooda badan lagu eedeynayo musuq maasuq, laakiin ganafka ay ku dhifteen eedeymahaasi. Madaxda magaalooyinka kale ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa sidoo kale lagu xiray magaalooyin kale oo badan oo ka tirsan Turkiga bilihii lasoo dhaafay, iyadoo loo haysto eedeymo kala duwan oo musuq maasuqu ugu weyn yahay.
Waa tahay. Haddaba hogaamiyahan Ozil inta badan wuxuu aad uga caraysan yahay xarigga Imamoglu. Imamoglu waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka madaxweyne Erdogan kula tartamaya ama kula tartami lahaaba doorashada lagu wada inay dhacdo sanadka 2028-da. Waxaana la sheegayaa inuu yahay nin aad iyo aad taageero ugu leh magaalooyinka waaweyn sida Ankara iyo Istanbul, islamarkaasna dhowr jeer kaga guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Istanbul ee duqa magaalada xisbiga madaxweyne Erdogan ee AKP. Waxaa lagu eedeynayaa Erdogan in hogaamiyahan uu cabsi ka qabo, islamarkaasna sidaas darteed xabsiga u gelinayo. Laakiin Imamoglu ayaa lagu eedeynayaa musuq maasuq, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya iyadoo xafiiskiisa lacaga lagu kala qaadanayo. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa shahaadadiisii waxbarashada ee jaamacadda inay ahayd mid been abuur ah, oo jaamacaddii uu sheegay inuu ka qaatay shahaadada ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay shahaadadaasi been abuur. Qaanuunka dalka Turkigana wuxuu dhigayaa qofka u tartamaya madaxweynaha inuu haysto shahaado jaamacadeed. Marka waxaa leeyahay xitaa haddii aan lagu helin musuq maasuqa, arrinta keliya jaamacadda iyo shahaadada ayuu xilka ku weyn karaa inuu ku qabto Imamoglu. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waddankaasi waddan derisla ah aynu eegno haatan, waa Iiraan, halkaasi oo madaxweyne Mascuud Pezeshkian mar kale uu jeediyey hadallo adag oo ku wajahan Maraykanka iyo reer galbeedka. Warbaahinta waddankaasi Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, ayaa soo tuurtay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu khudbad uu jeediyey, taasi oo ku aadanayd dadkii lagu dilay dagaalka 12-ka maalmood oo lagu xuseeyey munaasabad ka dhacday magaalada Teheraan, uu sheegay markaasi in cadaadiska ka imaanaya Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay tahay in Iiraan laga dhigo dal tabar daran ah oo aan awood lahayn. Wuxuu yidhi: "Kama cabsanayno hanjabaad kasta, waxaanan adeegsan doonaa dhammaan awooddeenna si aan u xallino dhibaatooyinka dalka, korna ugu qaadno sharafta iyo karaamada shacabka. Waan necabnahay dagaal, nabad ayaan rabnaa, balse weerar kasta waxaan uga jawaabi doonaa adeeg iyo awood jawaab celina." Madaxweynaha Iiraan ayaa dhaliilay taageerada Maraykanka iyo dalalka Yurub ay siinayaan Israa'iil iyo sida ay u difaacayaan, sida uu yidhi, dembiyada ay gashay, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah shacabka Gaza. Wuxuuna yidhi: "Dalalkan iyagoo aan hal mar sheegin waddan Iiraan ay weerartay ayay nagu eedeynayaan inaan taageerno argagixiso oo aan ku xadgudubno xuquuqda aadanaha, halka iyagoo ay difaacayaan maamul dembiile ah oo fulinaya xasuuq. Ma rumaysan kara," buu yidhi, "inay yihiin bini aadam, maxaa yeelay qof bini aadamah ma daawan karo masiibada iyo silaca shacabka Gaza oo haddana u heelan inuu cudurdaar u sameeyo. Aaway xuquuqdii aadanaha ay sheeganayeen? Maxayse ku salaysan tahay taageerada ciidan, sahay iyo farsamo ee ay siinayaan maamul xasuuqa ah maanta?" Madaxweynaha Iiraan ayaa ku celiyey in ujeeddada cadaadiska ka imaanaya Maraykanka iyo reer galbeedku ay tahay in Iiraan laga dhigo dal tabar daran ah oo aan lahayn awood difaac, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan qabin baqdin ah oo ay gardarro kasta uga jawaabi doonaan si xooggan. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi: "Dembiilayaasha iyo gumaadayaashu waxay u malaynayaan in dembiyadooda iyo dhiigga ay daadsheen ay ku sii waari doonto taariikhda, balse wax yar kadib ayay la kulmi doonaan natiijada kuwii ka horreeyey, waxna kama hari doonaan oo aan ka ahayn ceeb iyo habaar mooye." Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xuutiyiinta oo wacad ku maray Israa'iil inay cashar u dhigi doonaan, islamarkaasna si toos ah fariin ugu diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo eegi doonaa war ku saabsan hogaamiye ka tirsan Xuutiyiinta oo warbaahinta Yeman qaarkeed leedahay waxaa lagu diray duqayntii ugu dambeysay ee Israa'iil. Waa kuma hogaamiyahaasi? Waan idin faahfaahin doonaa. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanoo isku soo laaban doonaaye qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe Wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo dagaalka ka socda jiidda Qase uu kusii dhow yahay 700 oo maalmood, macnaha 2 sano ayuu kusii dhow yahay dagaalkan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeymo xooggan inay ka wado Marinka Gaza. Duqeymahan ayaa la sheegaya inay yihiin kuwo aan kala joogsi iyo kala sooc lahayn. Ilowareedya Falastiiniinta ayaa ku soo warramaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Gaza. Sidoo kale xaafadda Al Sabr ayaa ka mid ah meelaha madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso saaka. Duqeymo kale ayaa laga soo warinayaa Deir Balax, waqooyiga Gaza, xerada qaxootiga Al-Bureij, Talalaxawa, Almawazi iyo weliba goobo kale. Xaafadda Alzaytuun ayaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil in ay burburiyeen dhismayaal halkaasi ku yeel. Telefishinka Aljaziira ayaa wariyaal ka tirsan waxay sheegayaan in tan iyo saaka dad ka badan 20 qof lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay wado. Dadkaasi qaarkood waxaa la sheegay in lagu dilay teendhooyinka dadka barakacay ay ku yaalaan ee Marinka Gaza. Waaya, dagaalkan iminka ay ka wado Marinka Gaza Israa'iil, arrimaha la yaab kale u dhaliyey waxaa ka mid ah taageero weyn oo dunida, gaar ahaan waddamo aan Islaam ahayn ama Carab aan ahayn, ay u hayaan. Garoomada ciyaaraha ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay uga muuqato taageerada Falastiiniyiinta dagaalka Gaza oo lagu cambaaraynayo Israa'iil. Haddaba waddanka Spain ayaa arrin la yaab leh ay ka dhacday. Tartan baaskiil oo ka dhacay waddankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen tartamayaal ka socda Israa'iil ayaa taageerayaal arrimaha Falastiiniinta u ololeeya oo waddanka Spain u dhashay waxay sameeyeen arrin cajiiba. Baaskiiladii oo ordaya oo tartankii ku jira ayaa waxaa dhacday intay soo qaateen calanka Falastiiniyiinta, dadkii reer Spain ee taageersanaa qadiyadda Falastiiniyiinta kana soo horjeeda dagaalka Israa'iil ayaa hal mar waxay hor istaageen tartamayaashii ka socday Israa'iil iyo baaskiilkoodii. Hadda baaskiil xawaaraynaya marka calanka Falastiin intii la hor dhigo la hor istaaga, maxaa dhici kara? Waddadii ka baxeen Israa'iiliyiintii. Tartankii sida ayaa waxaa ku guulaystay dad kale. Marka waxa leeyahay arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Weliba calanka Falastiiniyiinta ayay taageerayeen. Aynu eegno war kale oo arrimaha Israa'iil la xiriira. Xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib, waxaana lagu soo warramayaa booliisku inay xabsiga dhigeen dhowr qof, kuwaasi oo la sheegayo in lagu xiray deegaanka la yidhahdo Hod Hasharon oo ku yaalla waqooyiga Talaabiib. Waxaana dadkan ay dalbanayeen in si degdeg ah dagaalka Gaza lagu soo afjaro lana soo celiyo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in booliisku ay xireen tiro ka mid ah banaanbaxayaasha. War kale oo arrimaha Israa'iil la xiriira, waaxda difaaca ee Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in dowladda waddanka Britain ay go'aansatay in ay xadido ka qaybgalka mas-uuliyiinta Israa'iil ee ka qaybgeli lahaa bandhig hubka ah oo bishan, waa bisha soo socotay ee Sebtembar, lagu qabanayo magaalada London ee waddankan Britain. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxay ku sheegtay xadidaadaasi ka qaybgalka Israa'iil inay tahay, waa sida dalka loo dhigaya, takoor, ceeb si ulakac ah lagu beegsaday wakiilada Israa'iil.
Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ay go'aansatay inaysan ka qayb gelin bandhigga hubka ee London lagu qabanayo, isla markaasna aysan dhisin meel matalaad ah oo lagu matalayo goobaha iyo warshadaha lagu farsameeyo hubka Israa'iil, oo inta badan marka lasoo bandhigayo madallada cid walba ay samaysato meel yar oo lagu soo bandhigo hubka. Marka Israa'iil waxay leedahay bandhigaasi ka qaybgeli mayno oo xitaa ma dhisan doono goobta loogu talagal lagu soo bandhigo hubka Israa'iil ay farsamayso. Waayahay, bal xagga Xuutiga aynu eegno haatan oo warar culus ay ka soo baxayaan. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalada Sanca, waxaana Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in Israa'iil ay ka shallayn doonto. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxa golaha sare ee siyaasadda ee ururka Xuutiyiinta, Mahdi Almashaat, ayaa beeniyey sheegashada Israa'iil ee ku aadan in hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda la bartilmaamaystay, isagoo ku tilmaamay wararkaasi kuwo sal iyo raatoona aan lahayn, wuxuuna duqiimaha Sanca ku sheegay kuwo fashilmay. Almashaat ayaa ballan qaaday in ay ka jawaabi doonaan duqaynta Sanca, isagoo yidhi: "Gacanteena dheer waxay ku bari doontaa casharka lagama maarmaanka ah." Isagoo si toosa ula hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Mahdi Almashaat wuxuu yidhi: "Waxaad ku riixaysaa hay-adda Sahyuuniyadda dhankii dhammaadka, waxaadna dagaal la gashay dad aan la taaban karin. Waxaana fashilinay shirqooladiina idinkoo raalli ka ahayn. Waxaad doontaan waad samayn kartaan, balse weeraradiinnu ma ruxi doonaan xitaa timaha ku yaal madaxa cunugayaga ugu yar." Xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa isna sheegay in Israa'iil mar kale ay caddaysay fashilka sirdoon iyo ciidan, isagoo intaasi ku daray xafiisku in ay isku dayeyso raadinta iyo faafinta guul mala awaal ah oo dhalanteeda. Goor sii horreysay, mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta, gaar ahaan dhanka warfaafinta, oo lagu magacaabo Naasir Aldiin Caamir, ayaa isna waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira inaysan jirin wax ka dhab ah wararka Israa'iil ay sheegayso ee ah in hogaamiyaal Sanca lagu beegsaday, isagoo ku tilmaamay sheegashada Israa'iil mid jahawareerin ah. Waxaana intaasi ku daray in duulaankan cusub ee Israa'iil lagu beegsaday dhismayaal ay ku nool yihiin dad rayid ah, taas oo uu yidhi waa fashil kale oo la mid ah kuwii hore. Islamarkaasna wuxuu yidhi howlgallada iyaga taageerada Gaza waa ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, ilo ciidan oo Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax ka dhab ah wararka sheegaya in hogaamiyaal la beegsaday intii lagu jiray duqaynta Sanca. Goor sii horreysay, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan hay-adda warbaahinta Israa'iil, ayaa sheegtay in weerarka Sanca uu ahaa mid gaar ah oo muhiim ah. Waxaana intaasi ay ku dartay in bartilmaameedka duqayntu ay ahayd hoggaanka sare ee ciidamada Xuutiyiinta iyo taliyaha guud. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in ciidamadu ay qiimaynayaan khasaaraha si loo hubiyo in qof walba oo ku sugnaa goobta la beegsaday ee Xuutiga uu dhintay ama dhaawacmay, iyadoo la xusay in qorshaha weerarka degdega loo ansixiyey ay ka qayb qaateen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo taliyaha guud Eyal Zamir. Waxaana intaasi lagu daray in raadiyaha ciidanka Israa'iil uu sheegay in taliyaha guud ee Xuutiyiinta uu ka mid ahaa kuwa lagu beegsaday weerarka Yaman. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo Israa'iili ah oo sheegaya in ujeeddada duqaymaha ay ahayd in lagu beegsado hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta xilli ay kulan ku jireen. Sida uu sheegay telefishinka Kanaal 14, hogaamiyaal badan oo Xuutiyiin ah ayaa goobta la duqeeyey ku sugnaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in qorshaha qaarijinta la ansixiyey horaantii toddobaadkan, iyadoo uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud iyo hoggaanka ciidanka, halka ra'iisul wasaarahana lagu wargeliyey arrinkaasi. Weerarkaasi ayaa la qorsheeyey Axaddii lasoo dhaafay, laakiin waxaa dib loo dhigay sababo xog sirdoon oo aan dhammaystirnayn, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Wariyaasha ku sugan magaalada Sanca ayaa soo sheegay in ilaa iyo 10 qarax oo isxigxigay ay gilgileen magaalada Sanca, iyadoo la sheegaya in duqaynta lagu beegsaday dhowr aag oo ay ku jirto buurta Catam ee galbeedka magaalada caasimadda ah. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay in Sanca lagu soo qaaday duqayn cusub oo Israa'iiliya. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey qiiq ka baxaya guryo la duqeeyey. Xilli duqeymuhu ay socdeen, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku faanay in Xuutiyiintu ay u hanjabeen Israa'iil, isla markaasna wuxuu yidhi: "Waxaan goyn doonaa gacan kasta oo Israa'iil soo gaarta."
Weeraradan cusub ee cirkaha lagu qaaday caasimadda Yeman ayaa waxay yimaadeen saacado un kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay soo rideen laba dayuuradood oo ah nooca droniska oo laga soo riday Yeman. Waxaa kaloo ay ku xigeen duqimihii Axaddii hore Israa'iil ay ku beegsatay goobo ku yaalla magaalada Sanca. Weerarkan lagu qaaday Yeman ayaa si adag waxa u cambaareeyey ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu yahay gardarro iyo dembi dagaal oo Israa'iil ay ku hayso Yeman, Siiriya, Lubnaan iyo Gaza. Waxaana ay muujinaysaa, bay tiri Xamaas, khatarta Israa'iil ay ku tahay shucuubtayada, islamarkaasna ay soo bandhigayso dabeecaddeeda argagixisinimada. Dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami oo ka mid ah kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa isna si adag u cambaareeyey duqaymaha Israa'iil, waxaana carabka ku adkeeyeen inay ku soo beegmayso tani isku dayga xukuumadda Netanyahu ee ku saabsan dejinta qariirada cusub oo gobolka ah iyadoo la adeegsanayo xoog iyo dagaal. Inkastoo weerarada Israa'iil ee joogtada ay fulisay toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana Xuutiyiintu waxa ay sii wadaan duqaymaha gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsanayo Israa'iil. Waaye haddaba marka laga taga warkaas, intaynu barnaamijkan ku jirnay war baa soo dhacay. Telefishinka la yidhaahdo Aljamhuuriya oo laga leeyahay waddanka Yaman, laakiin ku yaal dhulka ay gacanta ku hayso dowladda caalamku aqoonsan yahay, ayaa waxa uu tabiyey in duqayntii ka dhacday magaalada Sanca lagu beegsaday ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta Axmed Al Rawaaxi, Axmed Al Raxaawi. Waxaana la sheegayaa in lagu dilay dhismo ku yaal magaalada Sanca duqayntaasi oo Israa'iil ay fulisay. Wargeys kale oo lagu magacaabo Cadan Alqaad oo ka soo baxa magaalada Cadan ayaa isna waxa uu xaqiijinayaa in Rahawi lagu dilay duqayntaasi, iyadoo lala dilay qaar ka mid ah xubno ka mid ah dadka isaga aadka ugu dhow. Warkan waxaa laga hayaa waa dhanka warbaahinta ku taal dhinaca dowladda caalamka aqoonsan yahay. Xuutiyiintana dabcan aad bay iskaga soo horjeedaan, oo warbaahintan inta badan waxay faafisaa wararka lidiga ku ah Xuutiyiinta. Marka looma qaadan karo warkan war madaxa bannaan. Xitaa Israa'iil ma sheegayso cidda ay beegsatay. Waxay leedahay waxaan qiimaynaynaa sida wax u dhaceen.